Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta wada naga daawanaysa idilkiinba, soo dhawaada. Inkastoo internetka mararka qaar uu iga yar xumaanayo, laakiin maanta musiibo qaran ayaa dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii gobolka Banaadir waxaa ka dhacday musiibo weyn ayaa maanta ka dhacday. Sidaa ogtihiin, maalo hore Kismaayo qarax ayaa ka dhacay oo dad yar ay ku dhinteen. Siday u buunbuuninayeen reer Kismaayo waa ogtihiin. Maantana xaruntii dowladda hoose ee Xamar ayaa la galay. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan cidda qaraxaasi ka dambeysay. Dowlado ayaa ka dambeeya oo dowladda Qatar kow ay ka tahay iyo Farmaajo. Ujeedka marka laga leeyahay oo shaqaalihii gobolka Banaadir loo laayay maxay tahay? Yeese tahay gabadha isqarxisay? Qabiilkeeda waa qabiilkee? Qabiilkee kasoo ayay kasoo jeedaa? Yaa geeyey gobolka Banaadir oo shaqada ka siiyey? Yaa shaqada ka siiyey gobolka Banaadir gabadha maanta isqarxisay? Magaceed, intee kasoo jeedaa, yaa mas-uul ka ahaa? Arrintaas ayaan faahfaahinayaa. Laakiin nasiib darrada ugu weyn ee jirta waxay tahay reer Muqdisho waa loo tashtay. Waa aragteen markuu qarax dhaco oo Kismaayo uu ka dhaco ama Puntland uu ka dhaco, Daaroodoo dhan afkay kala taagayaan. Shan qofood oo dhimatay, waa wareey, tolbeelayey, tolbeelayey. Xataa culummadii soo kiciyeen. Fiiri, Sheekh Siciid Raage oo Isaaq ah, wadaad kaloo sheeqaal oo Maraykanka jooga, iyo wadaadkan Ogaadeen ee la yidhaahdo magaciis, wadaadka Ogaadeen ee la yidhaahdo Kenyaawi, maalin hore see u ooyeen Kismaayo markuu wax ka dhacay waa la yaabay. Kismaayo markuu wax ka dhacay see u ooyeen waa la yaabay. Cabdinaasir Soola, midka la yidhahdo bidaarta iska leh, qaraxii ugu dambeeyey Xamar ka dhacay eelaboorka wuxuu soo qoray "Muqdisho bilicdiyaa soo naqanaysa." Kismaayona wuxuu soo qoray "Oytin iyo Ilaahay u naxariisto." Dadka Daaroodka ugu macquulsan Shiino Coley ka mid ah oo wadani iska dhigay Soomaali Soomaali. Shiino Coley maanta oo saaxiibkay ah, maaha inaan u gafay, waa saaxiibkay Shiine. Shiina maanta wuxuu usoo tacsiyeeyey hal gabar oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleybaan ah oo Cabdicasiis guddoomiye ka eedoo dhimatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u tacsiyeynayaa in adeertay hebel hebel oo qaraxii gobolka Banaadir ku dhimatay." Hadda waa dadka ugu macquulsan ee Daaroodka. Fiiriya, Shiino Coley ka mid ah dadka ugu macquulsan. Soole iyo midka Duqbilow la yidhaahda iyo Suleeqo iyo waa Daaroodka kuwa ugu xagjirsan. Fiiri midkaa la yidhahda Naasir Cadceed, maalo hore markii Kismaayo wax ka dhacay oo biciidyahanka Daaroodka suu u ooyey waa la ogaa, suu u ooyey, waa wareey, macquul ma aha, saan laguma sii share gareeya, billah calaykum, sii share gareeya, waryaa, sii share gareeya. Xogta waxaa idiin soo gudbinayaa dowladaha ka dambeeya qaraxii maanta. Uma wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood qabiil la yidhahdo Farmaajo u ka dhasho, Farmaajo wakiil uu ugu yahay dowladda iyo dowlado shisheeyaa ka dambeeyey qaraxii maanta. Waa been, Al-Shabaab maysan ka dambeynin. Cali Dheere hadduu sheegtana waa beentis. Cali Dheere hadduu sheegtana, uma wallaahi waa beentis. Cali Dheere, saaxiibkay Cali Dheere, waxaa wax sheegan karta waa sheegatay. Abtiyo macaan, dadka Muqdisho ku dhaqanaa lalayna, dadka Muqdisho ku dhaqanaa u dhalatay. Caliyow, u kaadi. Caliyow, Daarood iyo Qadar iyo jinni anaga iska dhicinayna, naga dhexbax. Waryaa fiiri maanta, waryaa Soolo Bidaar qabyaalada heer ka garta. Hadda hooyadiisa arxa weyna. Fiiri, weligiis Daarood muusa arkin Soole weligiis. Maalin hore markii eelaboorka dadka lagu laayay wuxuu soo qoray "Caasimada Muqdisho bilicdeedaa soo noqonaysa." Kismaayane leefuu ka bixi waayey. Naasir Cadceed leefuu ka bixi waayey. Fiiri maalinta qaraxii Kismaayo ka dhacay oo dad yaroo Daarood ay ku dhinteen, waxaan la yaabay, waxaan la Jaakir Ciis Aadan kuu salaamayaa, fadlan sii share gareeya. Waxaan la yaabay aan fiirsan waayo waxay ahayd, fiiri, Naasir Cadceed oo biciidyahan ah, Suleeqo gabadha la yidhahdo Dhulbahanta ah, Duqbilow oo Ogaadeen ah, Cabdinaasir Soolo Ogaadeen ah, Ilaahay kuma sama diiday, Kenyaawi, Saciid Raage, wadaad kaloo sheeqaalo Maraykanka jooga, kulli hal mar live lasoo wada galay galabtaas hal mar. Maantana waxaa la ahay kuwii Hawiyaha ahaa iyo Soomaalidii kale see ugu aamuseen musiibada intaas la eg oo duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow uu dhaawaca yahay, sida lagu wada aamusay. Wadaadadii aawe? Aawe kuwii shalay oynaya? Aawe Daaroodnimada u oynaayay? Kuwii Daaroodnimada leefka usoo wada gelayay aawe? May hadlaan maanta? May ka dhidhiyaan? Maalo ooyo? Macnaha Muqdisho hadday musiibo ka dhacdo, Hawiye halalaayo, musiiba ha aragto. Sheekada masaasa waa diidnay. Hawiye way noolaanayaan, waa qabiil weyn, waa qabiil Ilaahay awood uu siiyey. Farmaajo, wallaahi bilaahi tallaahi, adigii Fahad Yaasin iyo kuwa lamidka ay dowladda Qatar, uma wallaahi idinkaa ku baaba'aya maahine, Hawiye ma dhammaanayaan. War Hawiye Maraykanaa laan waaye, war Hawiye Maraykanaa laan weeye, Farmaajo laan weeye, ma layn kartid. Okay, qaraxa xaqiiqda idiin sheegaya, uma wallaahi hadda qof idhaarsanaysa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaha idinku dhaaranaa. Qaraxa maanta dhacay Farmaajo, Fahad Yaasiin oo dad ii xiga iyo dowladda Qadaraa ka dambeysay. Uma wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayagaa ka dambeeyey. Waxaa la rabay in lagu dilo Injineer Yariisow iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo gobolka Banaadir ka baxay wax ka yar 40 daqiiqo. Gabadha isqarxisaa idiin sheegaya. Yaa shaqo geliyey gabadha? Yaa tahay gabadha? Gabadha maxay u maagtay dadkaas intaas la ego Hawiye ah ay u dishay? Maxay u dishay? Injineer Yariisow waxaa lagu leeyahay dhaawaciisa waa halis. Waryaa Yariisow, hadduu shalay waxaa nin xun, maanta waa diric, waa boqor Yariisow. Yariisow, Ilaahu caafimaad sii. Yariisow waa boqor. Yariisow waxaa dilay Farmaajo. Maxaa loo dilay Yariisow? Maxay dowladda Qatar iyo Farmaajo Yariisow ay u dileen, ay rabeen, ay ka dilinayeen? Waa idiin sheegaya. Marka waxaa la rabaa, maalin hore waa dhegaysateen xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo nin Mudulood ah oo Hiraab ah oo Hawiye ah. Maalin hore waa dhegaysateen. Farmaajo wuxuu sameeyey, Caftacaad baan kuu salaamaya adiga iskiifar iyo ragga dhan. Fiiri, maalin hore xildhibaan Cabdiqaadir Cosoblaa dhegaysateen. Gabadha qabiilkeeda idiin sheegaya, in ayaheeda qabiilkeeda gabadha isqarxisay Hodan qabiilkeeda anaa idiin sheegaya, gabadha Hodan la yidhaahdo. Laakiin waxaan ka xumahay Majeertaanka iyo Daaroodka inay u tacsiyeeyaan hal gabar oo Maxamuud Saleymaan ah oo ku dhimatay qarax oo degmada Cabdicasiis maamulaha ka ahayd, oo inta kale isku tacsiyenina. War Ilaahow jannada Fardowsa geey dadka Hawiye lagu laayay maanta gobolka Banaadir. Ilaahow dadka reer Xamarkee lagu laayay, Ilaahow jannada Fardowsa geey. Ilaahow u naxariiso. Ilaahow kuwa dhaawac ahana caafi. Waryaa Kismaayo markii qarax yar ka dhacay, waryaa haddii Balad Xaaw uu ka dhici lahaa kawar, ama Cawud Waaq oo Laf Mariixaan la yidhahda ay degan yihiin, ama Garawo Ciisaryoole uu degan yahay Ciise Maxamuud, hadduu maanta qarax ka dhaco Majeerteen say naqan lahayn? Ilaahay idinku dhaarshay, haddii Ciise Maxamuud keliya dega Garowe, haddii maanta qarax uu ka dhici lahaa, maxay samayn lahaayeen Majeerteenka? Maxay samayn lahaayeen Kismaayo oo Gaal Jecel uu dego, Coormale ay degaan, Shiiqaalo awoodda ugu badan ah, Dir ay degto, Jareerweyne uu dego, qarax ka dhacay sidee Daarood u ooyeen? Waa la yaabay. Wadaadadii Soomaalida o dhan ay soo kiciyeen. Wadaadadii Soomaalida oo dhan ayay soo kiciyeen oo yidhahdeen halla wadaada ka dhiidhiya. Bal Ilaaha idinku dhaashay Xamar, waryaa fiiri, 2000 qofooda qaraxii Soobe Imaaraad uu ku dilay. Khadar maanta intaasoo qofood ay dileen. Khadar iyo Imaaraad ma anaka Farmaajo u dhexaynaynaa? Qatar iyo Imaaraad maa u dhexaynaynaa oo Hawiye ah ku layne? Fiiri qaraxii Kismaayo oo Soomaali o dhan ay degto, Gaaljecel, Shiiqaal, Coormale, Jareerweyne, Daarood waa la yaabsay u ooyeen. Bal qiyaas haddii Garawe qaraxa uu ka dhaco, Ciise Maxamuud qaraxaas Garawe ee Garawe qabiil la yiraahdo, Garawe Ciise Maxamuud qabiil la yiraahdo dega, ama Qardho Cusmaan Maxamuud ay degaan, ama Cabud Waaq oo ay degaan Wagadhac iyo Reediini, Ilaaha idinku dhaarshay, Daarood maxay samayn lahaayeen? Daarood maxay samayn lahaayeen? Waa la yaabi lahaa. Baroorta dhacdo, waa wareey, waa wareey, waa wareey ay dhihi lahaayeen. Ninka ugu macquulsanaa oo Shiine ah hadduu leeyahay gabadha in gal woolkiisa fiiri, Shiine saaxiibkay waa aniga, woolkiisa gal, wuxuu leeyahay gabadha in adeertee u tacsiyanayaa hal gabadho Maxamuud Saleebaan ah. Duqbilow fiiri, Soola Bidaar fiiri, nacladaha ku dhacdee fiiri. Xamar wuxuu ku leeyahay waa nabad Xamar caasimadda. Kismaayona wuu soo oynaa. Bal Daarood caqligaasay rabaan inay dal ay ku hogaamiyaan, caqligaasay rabaan Soomaali inay ku mideeyaan, caqligaasay rabaan inay isheeg ee dadka ay u arkaan inay ugu sareeyaan. Bal caqliga Daaroodka waa noocaas. Waxaan diidanahay marka aan ka dagaalamayo waa noocaas. War cunsurinimada iska dhaafa. War xisbi cunsuriyaatiin, waxba ma hogaamin kartaan. Farmaajo wuu cuqdadaysan yahay, inuu Hawiya laayuu rabaa, inuu Isaaq laayuu rabaa, inuu Digil Mirifle laayuu rabaa. Farmaajo ma kuu soconayso, abtiyo maxaan cunjuq cunjuq dhala Daarood ah oo Mariixaan ka sii ah oo xanuunsanaa tahay. Fahad Yaasiinow, waxaa tahay cunjuq naaska Daarood ee aa nuugtay aa ku waalay. Abtiyo macaan, ummad Ilaahay lama layn karo, idinkaa baaba'aayo. Shabaab usoo adeegsada ama Daacish Cabdiqaadir Muumin usoo adeegsada, wallahi idinkaa baaba'ayo. Okay, Cabdiqaadir Cosoble maalin hore xildhibaanka waa dhegaysateen. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble wuxuu ka hadlay xoogaga la yidhaahdo Xoogaga Wadaniyiinta Soomaaliyeed. Maxay yihiin? Waa xoogagaas, waxaa waaye waa guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre, qaa'inkii dhintay ee dalka baabi'iyey ee Soomaaliya heerkan gaarsiiya, Farmaajo adeerku ahaa oo Farmaajo waddadiisa uu ku socdo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu adeegsan jiray waaye. Maxamed Siyaad Barre wuxuu adeegsan jiray nin waxaa madax u ah la yidhaahdo Qaasim. Maanta Qaasim wakiilka gobolka Banaadir ee waxaa waaye Xoogaga Wadaniyiinta Soomaaliyeed. Wuxuu ka baxay gobolka Banaadir hal sac ka hor intuusan qaraxa dhicin. Guddoom wakiilka Xoogaga Wadaniyiinta Soomaaliyeed Qaasim wuxuu gobolka Banaadir ka baxay muddo hal sac ka hor qaraxa intuusan dhicin. Xoogaga Wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo Yariisow maxay ku kala duwan yihiin? Yariisow waa nin Kheyre uu keenay meesha, Kheyre ka amar qaata, Kheyre daacad u ah. Laakiin Xoogaga Wadaniyiinta Soomaaliyeed waa niman been sheegayaal ah. Farmaajo iyo Daarood ayay ka amar qaataan iyo dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin. Xoogagaas Wadaniyiinta Soomaaliyeed waxaa la rabaa in loo dhiibo taladii gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka dhan in la bedelo, agaasimayaasha gobolka Banaadir in la bedelo, duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa kulli laga dhigo Xoogaga Wadaniyiinta Soomaaliyeed oo macnaheedu ay uu yahay guulwadayaasha, been masheegayaasha, kuwa daacadda u ah Farmaajo iyo Daarood. Okay, see marka kuwaas lagu magacaabi karaa? Waxaa lagu magacaabi karaa, la yidhi, Yariisow in la dilo, meesha laga saaro, dhowr guddoomiyaasha degmooyinka ay dhintaan, agaasimayaal meesha wax ay ku noqdaan. See marka lagu samayn karaa? Waxaa lagu samayn karaa meeshoo la shiraayo in loogu galo oo laisku qarxiyo. Qatar iyo waxaa dejinaysa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa la dejiyey xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Fiiri, warkayga meel ku qora. Week, 2 week, 3 week waa arki doontaan guddoomiyaasha, guddoomiye cusub oo gobolka Banaadir loo magacaabay iyo guddoomiyaasha degmooyinka dhan oo la bedelay, agaasimayaasha oo la bedelay, xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed meesha qabsanaayo. Okay, waxaa la yidhi Yariisow waa nin xog badan, waa nin aad u caqli badan, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wax badan fahansan, waa nin ka soo shaqeeyay sistamyadii hore ee dowladda Soomaaliya. Sirar badan ayuu fashili karaa. Maxaa ku sameynaa Yariisow haddaan xilka ka qaadno? Maxaa waa sahlantahay Yariisow in xilka laga qaado. Maa laga qaado Yariisow? Maya, haddii xilka laga qaado sir badan ayuu fashilayaa Yariisow. Waa inaan dilnaa. Go-aankaasaa la gaaray 5 cisho ka hor. Yariisow ayaa qorshahaas la rabay in lagu dilo. Dhaawiciisana waa halis, inuu kasoo kacayana looma malaynayo. Qorshihii Farmaajo Daarood oo Farmaajo Daarood ah iyo dowladda Qatar saas ayuu ku hirgalay. Maxaa u danaa Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo Beeshanaad? Waxaa dan u ah Farmaajo inay iska xureeyaan. Farmaajo down inaan dhahno, Farmaajo waa diidna inaan dhahno, dowladda Qatar waa diidna inaan dhahno. Waa saas, waa saas. Macnaha Farmaajo doorashada soo socota waxaa lagu qabanayaa Muqdisho. Xoogaas wadaniyiinta Soomaaliyeed dadka soo abaabulayo, kursi beenaa la dhigaya, miis been baa la dhigayaa, muraayad been baa la dhigaya. Waxaa la leeyahay Farmaajo cododkii la qaaday intaasoo cod waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma fahanteen hadda? Mii fahanteen? Si fiican ma u fahanteen qorshaha? Marka waa noocaas. Okay, gabadha isku qarxisay gobolka Banaadir see kusoo gashay meesha? Yeesa tahay? Yaasa meesha keenay? Qabiilkeedana waase waaye. Horta gabadha waxaa la yidhaahdaa Hodan baa la magaceeda. Waxay ka tirsaneyd xogeynada gobolka Banaadir. Xogeynada gobolka Banaadir ayay ka tirsaneyd. Farmaajo ayaa abti run u ah. Farmaajo ayaa abti run u ah. Ayadase waa Samaroon qabiilka la yidhaahdo. Waxaa shaqo geeyey Farmaajo iyo Bayle. Bayle oo ah wasiirka maaliyadda iyo Farmaajo ayaa shaqada geeyey 2 bilood ka hor. Wax kale looma geenin, waxaa loo geeyey inay meeshaas isku qarxiso. Waxaana ka dambeeyey Farmaajo ayaa arrintaas ka dambeeyey iyo Fahad Yaasiin. Maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, Fahad Yaasiin 2 sac ka hor intuusan qaraxa dhicin ayuu ka duulay Muqdisho. Fahad Yaasiin wuxuu Muqdisho ka duulay 2 sac ka hor intuusan qaraxa ka dhicin xarunta dowladda hoose Xamar. Bal fiiriya, fiiri marka maxaa socda. Marka waxa socda maxay yihiin? In wax la jiraayo riwaayad ay yihiin. Bal eega, safiirka Maraykanka 40 daqiiqa ka hor ayuu ka baxay xarunta gobolka Banaadir. Okay, fiiri, waxaa yaalo gobolka Banaadir xarunta dowladda hoose fisha kuweerna sii sheergareeya. Waxaa taalo ilaa afar checkpoint. Dadka caadiga loo soo baaraa. Afar checkpointiga yaalo. Afarta markaa soo dhaaftid, checkpointiga ugu dambeeya waa scan la marsiiyo dadka. Scan see kusoo martay gabadha la yidhaahdo Hodan ee isqarxisay, ee Daaroodka ah, ee Daarood ay soo korsadeen, ee Daaroodka ah, ee Farmaajo uu shaqo geliyey? See ay u gashay gobolka Banaadir? Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimiyaasha, duqa Muqdisho, kulli scaankaasaa la maraa. Cid allaale ciddii gobolka Banaadir ka shaqaysa ama hal maalin aaday weydiiya. Scaankaasaa la maraa oo dadka lagu baaraa. Waa scan Yurub oo dhanna waa la isticmaalaa iyo Maraykan. See scanka gabadha ee u martay oo qaraxa loo marsiiyey? Iga jawaaba su-aashaas, waa su-aal isweydiin mudan. See marka u suurtowday haddii afarta checkpoint ay soo dhaaftay, kii scanka ay dhaaftay, see u gudubtay hoolkii lagu shirayay ee duqa Muqdisho u joogay? See gabadha Hodan la yidhaahdo isqarxisay ay ugu gudubtay? Ma ii sheegi kartaan su-aashaas? Waa su-aal u baahan jawaab. Daaroodkaan weydiinaya bilaash. Gabadha in adeerteeda Cabdicasiis guddoomiyaha ka u tacsiyanayna iska dhaafee, see u gudubtay? NISA oo dhan, ciidamada cusub ee NISA ee xarumaha ilaaliyo o dhan, dowladda Qadaraa mishaar ka siisa, dowladda Qadaraa soo qortay, dowladda Qadaraa maalgelisa, dowladda Qadaraa soo qortay, dowladda Qadaraa mishaar siisa, ayadaa maamusha. New York Times maalin hore warbixintuu soo qoray waa aragteen. Dowladda Qadaray, war Qadaray, maxaa Hawiye ka rabtaa? Waa adiga marna Farmaajo noo keenaya, marna Cumar Cabdirashiid Imaaraad aad wadataan. Imaaraad iyo Qadarow, maxaad Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle aad ku laynaysaan oo idinka bi'iyeen oo aan idinka siinaa iyo beesha shanaad? War Imaaraad iyo Qadarow, Ilaaha idinku dhaarshay, Syria, Libiya iyo mana isku haysataan, maana dhaaftaan. Maxaad noo laynaysaan? Maxaad noo baabi'inaysaan? Maxay ummadda idinka galabsadeen? Waryaade, habeen bay ku qaadnaa? Qatar iyo Imaaraad waa dad yar, waa cunsuriyiin, way tiro yar yihiin, waxay galaanna ma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qatar iyo Imaaraad waa kuwa ugu liita, waa islaamo. Maxaa iskaga xoreyn la'nahay dowladda Qatar?
Maxaan Qadar iskaga xureyn la'nahay? Maxaan iskaga xureyn la'nahay Imaaraad? Maxaan iskaga xureyn la'nahay Carab? Hooyadiin iyo aabihiin yaa wax ka sheegine. Maxaan iskaga xureyn la'nahay? Ma ii sheegi kartaan waxaan iskaga xureyn la'nahay, waryaada? Waryaa, allihiin alla ma yahay, waryaada? Waryaada, allihiin alla ma yahay? Maxaan iskaga xureyn la'nahay? Bal ii sheega. Imaaraad iyo Qadar iyo qashin qashin dhala, waryaada, maxay tahay? See gabadha maanta isqarxisay ee Hodan ay ku gashay xarunta gobolka Banaadir, yaa ii sheegi kara? Yaa gudbiyey dhiskaanka? Yaa dhaafiyey meeshii dhiskaanka ahayd? Yaa dhaafiyey? Yaa gudbiyey? Yaa u fududeeyey qaraxa? Yaa waday qaraxa? Yaa meesha geliyey? Waxaa su-aalahaas min ii sheegay, iga jawaaba. Yiriisow yeeshabaan waaye. Yiriisow nin waryaa, Yiriisow boqor boqor dhalo ahaa. Yiriisow xilkaa laga dishay, hooyadiin aabihiin bowas. Yiriisow nin fiican uu ahaa. Yiriisow, waryaa, waa nin xilka laga dishay, mid ka xunoo ka liitaa lagu keenaya, waryaa. Farmaajaana dilay oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, Farmaajo iyo Qadaraa dileen Yiriisow. Dadka maanta meesha lagu laayay tirada badanna waxaa dilay Qadar iyo Farmaajaa dileen. Wallaahina been idiin sheegeen, uma wallaahi Ilaaha iga sareeya. Waryaada, ma kici karnaa? Waryaa, Kismaayo markuu qarax ka dhacay sida loo ooyey, wadaadada u ooyeen waa aragteen. 50 qofood oo wada mas-uuliyiina dhimatay, wax ku dhow. Dadka ku dhintay meesha fiiriya. Halkii nin ee gobolka Banaadir maanta ku dhintay aan ka waynay iyo gabadha degmada Wardhigley, yarkii waa beri Saleebaanka ah, guddoomiyaha ka ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu u dhigmaa 40 Daarood ah, 40 Daarood ah. Asaa ka qiimo badan maanta. Aqoontuu lahaa ma malay kartid. Aftaaxalana waaye aragnimada shaqada uu lahaa ma malay kartid. Maantuu dad soo aruuriyey iyo dad oo soo xirxiray, maxaa kaa gala? Dad soo xirxiray nadaafadda gobolka Banaadir uu ka shaqaynaya, yaa kugu dirsaday adiga? Adiga yaa kugu dirsaday? Anaka noo soo xirxirnayna dadka, maxaa kaa gala adiga? Daduu maanta soo xirxiray nadaafadda. Waryaa, Ilaahay u naxariisto, jannada Firdows Ilaaha geeyo. Xasan Sheekh ilaa maanta gobolka Banaadir ka shaqaynaya, Aftaax Xalan leh 100 Daarood uu ka qiimo badan yahay. Waryaada, wax runta idiin sheegaa la idin. Waryaada, waa idinka xishoodaan Soomaalida kale, Dirta iyo Hawiyaha iyo Digil Miriflaha iyo Beeshanaad iyo waa idinka xishoodaan. Daarooda ma xishootaan idin. Anaas idinka xishoonayn, waryaada, wallahi ma xishootaan oo bilaahi oo tallaahi. Dadka inaad laaysaan baa baanbeen haddaad u qoslaysaan, waa u qoslaysaan baanbeen. Xamar caasimadii waa tagta. Maxaa tegaya? Maalin walba 50 qofoodaa lagu dilaayay. Waryaa Soola Bidaar, nacalha kugu dhacday. Adiga naagta ajnabiga ee gaasha qabtay, nacalha ku dhacday Soola Bidaaro. Maxaa waaye waxa ay sheegayso, aad ka shaqaynayso amniga caasimada soo hagaaga? Maxay tahay? Maalin walba 40 qofodaa lagu dilay, 50 qofood soole Daaroodka ku dhala was eyo igu dhalay. Maxay tahay, waryaa? Waryaada, wax midii sheegaa, waryaada, damiirka beesheen waa laka xishooda. Waa Farmaajo, Farmaajo eyo eygu dhala, meesha ka tag. Diin ma lihid, iimaan ma lihid. Ilaahay iimaanku kaa qaaday, irsaaqada seeg, ummaddu waa baabi'isay, waa laysay. Meeshaan ka tag, iscazil. Allaha Allah, hadduu Farmaajo yahay, iscazil. Farmaajo waa kugu fahnay qorshaha aad damacsanayd maanta iyo dadka aad laysay. Farmaajo waa lagu ogaaday adiga iyo xoogaga wadaniinta Soomaaliyeed. Farmaajo, iscazil. Farmaajo waa fashilantay, iscazil. Farmaajo, dalka ka tag. War Farmaajo, wallaahi bilaahi tallahi, haddaa Maraykanka aadid qoorta lagaa soo qabanaya, dacwa kaa taal. Farmaajo, hooyadaa iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo ilmahaaga Maraykanay ku raaxaysanayaan. Ummad islaameeda maalin walba Xamar ku laynaysa adoo dowladda Qatar adeegsanaya, Al-Shabaab iyo been Al-Shabaab sheeganaya. Waryaa Farmaajo, iscazil. Waryaa Farmaajo, dhagarta iska dhaaf. Waryaa Farmaajo, habeen Ilaah keena waa ogahay waxaa ku qarabda, waa lii sheegay. Adeerkay Maxamed Siyaad Barraa la riday, adeerkay Maxamed Siyaad Barraa la riday, adeerkay Hawiyaa dadka laayay, Daarood baa dadka laayay. Id maxaa joog salaamaya. Waryaha Farmaajo, nin xanuunsan baa tahay. Xooga wadaniyiinta Soomaaliyeedna uma soconayso waxay ay rabaan oo ah Xamar inay qabsadaan. Wallaahi is u soconaynin. Maanta qaraxa aad fulisana waa midaa ku fishilantay. Waryaa, gabadha la yidhaahdo Hodan waa loo soo gudbiyey qaraxa. Dhiskaanka waa lasoo dhaafiyey. Dhiskaanka iyo xarunta gobolka oo dhan wiilal yar yar oo dowladda Qatar ay qoratay ayaa jooga. Gabadha Hodan la yidhaahdo qaraxa waa loo soo dhaafiyey, waa loo dhiibay. Xayada waxaa la yidhi waxaan waa alaab, meesha gey. Hodan sidii ayay ku qaraxday. Waxaan waa wax xooga wadaniyiinta Soomaaliyeed la rabo in loogu dhiibo gobolka Banaadir. Wayse fashilantay arrintaas, wallaahi way fashilantay. Dadna ma nihi, dadna ma nihi. Haddii maanta xooga wadaniyiinta gobolka Banaadir loo dhiibo, haddaan aamusno, waa 20 sano Farmaajo una haystaa. Waa inaan ka dhiidhinaa. Warya, waa ku salaamay Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed Dhaqane, aad baan kuu salaamay Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed. Waa inaan arrintaas ka dhiidhinaa. Maxamed Wiil Qudubay, rag badan baa ujeedaa, waa idiin soo jeesanaya leela dhammaantiin abti, laakiin waa inaan xooga wadaniyiinta Soomaaliyeed aan diidnaa. Nuuraa soo gala hadda, bal si fiican ii dhegaysta, mar labaad idinku celinayaa. Xoogaga la yidhaahdo xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ayaa la rabaa in loo dhiibo gobolka Banaadir.
See lagu dhiibi karaa? Waa la tastay wakiilada dowladda Qatar oo safiirka Qatar uu kamid yahay, wakiilkooda Soomaaliya Fahad Yaasiin uu kamid yahay, Farmaajo uu kamid yahay. Waa la tastay. Waxaa la yidhi haddii Yariisow xilka aan ka qaadno, Yariisow wuuna fashilinayaa, waa nin wax badan og, maxaan samayn karnaa? Waxaa la yidhi Yariisow waa inaan qarax ku dilnaa, Yariisow waa inaan qarax ku dilnaa ayaa lagu heshiiyey. Qaraxii gabar Hodan la yidhaahdaa fulisay oo Farmaajo abti uu yahay, oo hooyada Mariixaan ay tahay, oo Mariixaanka ay soo korsadeen, oo reer Cabudwaaq ah, laakiin asalkeeda Samaroon ah. Waxaana shaqada geeya oo bambeen loo xilsaaray inuu shaqada geeyo wasiirka maaliyadda, ninka lagu magacaabo Bayle. Xogeynada gobolka Banaadir ay ka mid ahayd. 2 bilood ayay Hodan shaqaynaysay. Hooyadeed waa Mariixaan, Mariixaankaa soo korsaday, soo korsaday, soo dhaqaaleeyay. Cabudwaaq baa laga keenay. Qorshaha saas ayuu ku fulay. Dowladda Qataraana ka dambeysa. Qarash badan iyo dhaqaalo badan oo 1 malyan ku dhow ayaa lagu bixiyey qaraxaas. Waxaana lagu dilay indhagaradkii, waxgaradkii Hawiye, xataa kuwo aan gobolka Banaadir ka shaqaynayn oo odayaal dhaqan ah oo Yariisow shirar u socday oo ka shaqaynaya in caasimadda gobolka Banaadir maqaam loo dhiso ayaa lagu laayay maanta. Allah iraxmu raaximiin, Ilaahu jannada firdowsa geey, inta ku dhaawacantayna Ilaahu caafimaad sii. 40 daqiiqo ka hor meesha qaraxa waxaa la sheegay inuu ka baxay safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya. Wakiilka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna, wuxuu Soomaaliya ka duulay 2 sac ka hor qaraxa intuu dhicin, 8dii duhurnimo ama 2dii duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu duulay. Waxaan idiin sheegaya dhan waa been. Hadduu Fahad Yaasiin 2 sac ka hor uusan ka duulin markuu qaraxa dhacay, Farmaajo ayaase amarka bixiyey oo mas-uuliyadda iska lahaa, waana aargudashada iyo weerarada Hawiye lagu laanayo. Waad ogeedeen midkii Sooba ku dhacay oo uu ku dhintay halka 1000ka qofood in ka badan ay ku dhimatay. Maalin Ilaahay keena Hawiye saas ayaa loo laayaa, lagamana hadlo baraha bulshada. Dadka Hawiye la yidhaahdo iyo Raxaweynta iyo Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaad waa cawaan cawaan dhashay, ma ka hadlaan waxa ay ka gaara. Laakiin 20 qofood oo Kismaayo ku dhimatay waa la ogaa. Daarood wadaadada ay soo kiciyeen iyo sidii loo bumbuniyey, ilaa heer waxaa la gaarsiiyey gabar Dhulbahantoo dhimatay in BBC da wallkeeda lasoo saaro. Bal qabyaalada BBC da fiiriya. BBC da captureka meesha captureka BBC Soomaaliya ay ku qoran tahay, gabadhaa lasoo dhexgeliyey sawirkeeda, gabadha sawirkeeda lasoo dhexgeliyey. Hadda qabyaalada heerkay gaartay ilaa naagta BBC da haysata qaybta Africa ee BBC da ay ku qabsato shaqaalaha Soomaalida oo Daarood u badan, in ilaa lagu qabsado oo la yihahdo maxaa sawirkan u saarteen meesha, way ka dejiyeen. Qabyaalada heerkaas ayay maraysaa. Ninkii ugu fiicnaa ay Daarood, Shiina Coley saaxiibkay, maanta qaraxa aad aragteen oo intaasoo mas-uuliyiin ay ku dhimatay, wuxuu usoo tacsiiyey hal gabar oo Maxamuud Suleymaan oo Majeerteen ah oo ku dhimatay oo degmada Cabdicasiis guddoomiye ka ahayd. Wuxuu yidhi, qoraalkiisa akhriya, wuxuu yidhi: "Waxaan u tacsiyinayaa in adeertay Suheyba saas oo maanta ku dhimatay degmada Cabdicasiis, ahayd guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, oo ku dhimatay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir." Duqii Muqdishoa tacbaan oo laleeyahay wuu dhintay, waan dhaawac. Hadda ninka ugu macquulsanaa Daarood hadduu waxaad soo qorayay, maxaa u malaynaysaa marka? Maxaad u malaynaysaan? Ma ii sheegi kartaan waxaad u malaynaysaan iyo meeshaan u socono iyo meeshaan ka nimid? Maxay tahay marka waxa la leeyahay qabyaaladda yaa laga hadlin? Hooyadiin ayaad u sheegaysaan, qabyaaladiistaa tihiin, qurun baa tihiin, waxaad tihiin cunsuriyiin baa tihiin, dad xun baa tihiin, dadka ugu liitaa tihiin, dadkaa rabtaan inaad Qadar usoo adeegsataan. Shaakir Ciise waa ku salaamay. Marka waxa idinka aad noo sheegaysaan, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaalaa soo gala, aad baa kuu salaamaya doctor saaxiibkay, adiga taliso iyo dhammaantiin waa idiin jeedaa. Marka dowladda Qatar arrintan way kaa fashilantay. Dowladda Qatar waa fashilan tahay. Waa inaad mag bixisaa dadkii maanta aa kulaysa gobolka Banaadir. Mana soconayso qorshaha xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee gulwadayaasha ah, ma soconayso. Waa diidnay. Farmaajo, 48 saac iscasil, haddii kale shacabka gobolka Banaadir way banaanbaxayaan, aragtidooday muujinayaan. Dadkii waa laysay. Maalinaa 1000 qofood aa ka dishid, maalin aa ka dishid 40 qofood, maalin aa ka dishid 100 qofood, maalin aa ka dishid dadkii indhaha u ahaa, dadkii indhaha u ahaa maalin aa ka dishid. Fahmi, waa ku salaamaya fahmi. See dhiskaanka qaraxa loo marsiiyey? Hal qof oo iga jawaabaan raba aniga. See afarta jogbonti ee xarunta dowladda hoose gabadha qaraxa ay usoo dhaaftay? See dhiskaanka gobolka Banaadir intee laga marsiiyey? Hal wadaa laga galaa gobolka Banaadir, dhiskaan ayaale, intee laga marsiiyey qaraxa? See ku gashay xaruntii lagu shilaayay dowladda hoose, xafiiska oo lagu shilaayay hoolka, see gabadha ay ku gashay? Su-aalahaas halaga ka jawaabo akhyaare, su-aalahaas iga jawaabo, fikira ka jawaaba. Marka maalin Ilaahay keen in indhagaradka la dilo, haddii 20 qofood Kismaayo lagu dilo ama Cabud Waaq saddex qofood ay ku dhintaan, loo tacsiyeeyo, loo ooyo iyo Garowe. Waryaada, allihiin alla ma yahay. Waryaada, maalin Ilaahay keen indhagaradkiina la baabi'iya. Yiriso waa nin xun. Yiriso waa Yiriso ista wuxuu ahaa Yirisow bar ninka ugu fiican adduunka. Hooyadiin iyo aabihiin boos. Yirisow nin ka fiican ma soo marin Hawiye. Waryaada, hadduu xumaa shalay, maanta waa dirac. Farmaajaa dilay iyo Qadar. Hooyadiin iyo aabihiin boos.
Maanta waxaa dilay Farmaajo iyo dowladda Qadaraa dishay Yariisow iyo inta meesha ku dhimata. Waryaada, damiirka maa la adin, damiirka Ilaahay idinka qaadi, damiirka maa la adin. Waryaada, Yariisow waxaa dilay dowladda Qatar iyo Farmaajoa dishay, xilkaana laga dilinayo. Waxaana la rabaa in xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed loo dhiibo booskiisa. Damiirka iyo dhiigga Ilaahay idinka qaadi, damiirka beelay, damiir ma leydin. Waxa Kismaayo markii 20 qofood loo lagu dilo loo oynaya la rabaa. Waryaada, markii idinka indheedgaradkiina la dilin la leeyahay yes maanaa la dilay. Uma wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo iyo dowladda Qatar aa dishay Yariisow iyo inta lagu dilay maanta meesha. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aa dileen, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aa dileen dadka maanta la dilay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ayaa dishay dadka maanta la dilay. Waxaana la rabaa in xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed loo dhiibo gobolka Banaadir. Wat guulwadayaasha, kuwa beenbashayaasha ah, in loo dhiibo ururka Al-Itixaad Al-Ictisaam ayaa la rabaa in loo dhiibo gobolka Banaadir. Haddii marka Al-Ictisaam iyo Al-Itixaad iyo Sheekh Maxamed Idriis kooxdiisa la siinayo gobolka Banaadir iyo Umal haddii la siinayo, dadka maa laynaysaan Qadarey? Fahad Yaasiin iyo Farmaajow, dadka maa laynaysaan haddaad rabtaan in xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed aad gobolka u dhiibtaan oo Ictisaam aad siisaan gobolka Banaadir? Fiiri saldhigyada gobolka Banaadir oo dhan, fiiri ilmaha Al-Ictisaam Al-Itixaad ee xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed loo wada dhiibay. Xamarweyne, Boondheere, Shangaani, Madiine, kulli waxaa loo dhiibay xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Ilmo yar yar ah oo xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo beenmasheegayaasha ah oo Al-Itixaad ah oo Daarood u badan ayaa gobolkii Banaadir oo dhan loo dhiibay degmooyinkooda, oo waxay ka amar qaataan Fahad Yaasiin, Sheekh Maxamed Idriis, wadaadka la yidhahday qabyaaladiistaha Umul ayay ka amar qaataan. Nimankaan saldhigyada loo dhiibay booliska weligood xataa boolis ma naqan. Maxamed Qadar iyo Farxaan Qaroole iyo Najiib Carab iyo Yaasiin Gane iyo Mahad Kolow iyo kulli waa Al-Itixaad. Al-Itixaadaa loo dhiibay degmooyinkiina. Saas oo kalea la rabaa in Al-Itixaad oo xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed in loo dhiibo. Marka Yariisow maadaama aan xilka laga qaadi karin oo nin sir badan uu og yahay, waxaa la yidhi Yariisow inta la socota hal mar hal mar la dilo, si gobolka Banaadir loo keeno guddoomiyaal cusub oo loo keeno agaasimayaal cusub oo loo keeno dad wada cusub. Heerkaas ayay maanta Soomaaliya maraysaa. Heerkaas ayay Farmaajo uu gaarsiiyey. Farmaajo waa qabyaaladiista. Farmaajo waa madaxweynihii ugu liitay ee Soomaaliya soo maray. Farmaajo maalintii 30 nacladooda ku dhacda in ka badan. Naclatullah caleyk Farmaajo, adigii inta qabiilka kugu taageerayso. Farmaajo qabyaaladiista qurn ayaa tahay. Naclatullah caleyk cala Farmaajo, gorkaaga ahaato. Farmaajo waxaa tahay qaa'inul wadanaa tahay. Farmaajo, Ilaahay subxaana watacaala musiibii cuqubaha kugu rido. Farmaajo waxaa tahay tuug tuug dhalo, waxaa tahay faajir ah. Farmaajo waxaa tahay ninka raba dalka Soomaaliya inuu baabi'iyo. Daaroodna waxay kugu taageerayaan qabyaalad. Farmaajo, dowladda Qatar baadil ayay kugu taageeraysaa. Farmaajo, Qatar Syria ayay Imaaraat isku haystaan, Libiya Imaaraat isku haystaan, Ilaahay kuma sama diiday, Yaman ayay Imaaraat isku haystaan. Imaaraat iyo Qatar ayaa Soomaaliya isku haysata. Qaraxii Sooba Imaaraada ka dambeeyey. Qaraxa waxaa loo waday beeska Turkiga uu leeyahay ee degmada Cabdicasiis in lagu qarxiyaa la rabay, ee meeshaasuu ku qarxay. Ilaaha Turkida badbaadiyey. Kii maanta Qadaraa ka dambeeyey, kii Kismaayo ka dhacayna Qadaraa ka dambeeyey, mid Boosaaso dhawaan ka dhacayna Qadaraa ka dambeeyey. Qatar iyo Imaaraad is haysta. Laakiin Daaroodku waxaan la yaabanahay markii laba qofood ka dhinto Facebook wadaadada dhan soo gelinaya leef oo Saciid Raage masaakiinka soo qalday, Saciid Raage soo qalday oo soo qalday wadaadka Sheekh adeerkay ah ee Maraykanka jooga, sheekh magaciisa oo iga maqan yahay, Reer Ismaaciil. Okay, oo ninkan ka oysinaya beenta daaroodnimada u oynaya la yiraahdo magaciisa, war wadaadkan garka yar la ii sheeg, beenta ah, wadaadka beenta ee Daaroodka ah waxaa la dhahaa walaalka Cafi, walaalka Cafi muxuu ah magaciisa? Walaalka Cafi. War wadaadka waxaa la dhahaa wadaad ii sheeg magaciisa, iisoo qora waryaada. Walaalka Cafi, walaalka Cafi Kenyaawi, Kenyaawi waa soo xasuustay, Kenyaawi. Hodanaa la dilay. What Hodan maxay tahay? Hodan, Hodan waxay ahayd Mariixaan reer diinu iisoo qorayaa. Ani dhul maanta u haysta Shaakir Ciisow. Marka Saciid Raage ilaahay janna gelaysaa. Saciid Raage adeer fiiri, janna iyo naar ma bixis adiga, adiga janna iyo naar ma bixis. Naagtan qabyaalada nin Mariixaan u guursatay, ninka ka horeeya guursatay wuxuu aalala kase Hodan. Marka anagu mashquulin adeer macaan, hal noqo, jannay gelaysaa. Jannada adi ma hayo mise naarta haysa adi? Adeer macaan, waxa taageeraya in dadka Soomaalida o dhan wada jecel, Daaroodaa wada ammaanaya. Saciid Raage adeer raalli noqo, ani waxaas ma ii sheegi karta adi. Saciid Raage naar iyo jannana ma haysa adi, jannada Ilaaha xukmiyey naarta. Sheekh sa camal riyaada heer waxaad gaarteen hal qof oo dhintay ay tirahdeen janna ay gelaysaa. Janno, janno maxaa lagu galaa? Facebook in laga hadlo Sheekh Saciid Raage janno lagu galaa. Adeer waa lagu qalday. Saciid Raage, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u toobakeen, waa lagu siray, Kenyaawiyaa ku siray oo daaroodnimo la ooye. Saciid Raage sa camal sheekh, Hodan waxay gelaysaa janno, adi maa janno bixiyey naar? Billah caleyk, Ma bixisa janno iyo Ilaahay gacantiisa ku jirtaa janno iyo naar. Okay, waxaa tiri dadka oo dhan qofkay wada ammaanaan ayaa jannada gala. Waxay wada ammaanaya o dhan Daarooday ahaayeen. Hal qof oo Soomaali kale tus oo wanaageeda ka shaqeey. Adiga wadaadka sheeqaasha maahine, qof kale oo wanaageeda gabadhaas ka sheegaya maarka. Maalinta ugu horeysa waan arkay, uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha iga sareeyay, magac Ilaahan ku dhaaranayaaye, maalinta ay dhimatay ahayd. Maxaa marka wanaagay qabatay? Saana social media u isticmaalaaye, maxaa wanaagay qabatay? Wanaag macnaha Facebook laga hadlayo, dameer gadaal laga raaco oo lasku sawir maa wanaag ah? Adeer, wanaagga la shaqaysto waa in Ilaahay loo dhawaadaa, waa in Ilaahay aad ku xirnaataa, waa inaad salaaduleyl tukataa, waa inaad sadaqa bixisaa, waa inaad qof muumin tahay. Maxaa wanaagga ii sheegaysa, sheekh? Daaroodkaysu ku sirin. Daaroodka halka qof oo dhinta waxuu leeyahay qof Soola Bidaar wuxuu sheegayo qaa'inka qaa'inku dhala qabyaaladiistaha iyo Duqbilow oo inuu soo fadhiista Farxii Kabeel u abtirinayo. Abartaa aabaha aboos. Duqbilow waa nin naagtiisa dayacay. Duqbilow, wallaahi bilaahi tallaahi, caruurtiisa ayaa Maraykanka naagtiisa nin Jamaican wasa inay ka carartay, gus-la-aan ay ugu carartay. Wax ma riixi karaa Duqbilow? Wallaahi oo billahi oo tallahi, wax ma kaarikeen karo. Markii la kaarikeeyo wax kaarikeeya ee Danadiifo. Wallaahina bay idiin sheegeen, Ilaah iga sareeyay. Duqbilow ee Danadiifo markii la kaarikeeyo kadib wax kaarikeeyaa. Markaasuu qabiil dhan iyo qoomiyad dhan u gafaa iyo dadka ugu magac dheer, ugu sumcad dheer rabaa inuu ii sheegcaayo asoo gaay ah, asoo la goosto rabaa. Fiiri, bal fiiri dadkeena, fiiri, fiiri oo ilmaha nin Jamaican u dhalay, naagta ay ka cararta, naag la'aan ah hadda. Adeer yaalow macaan, Daaroodu naga xishooda, waan idinka xishoonaynaa. Naga dhaaf buuqa badan. Waryaa, Farmaajo naga qabsada. Allihiin alla hadduu yahay qaa'in kale ha taageerinina, naclad ha ku dhacda Farmaajo. Qaa'in qaa'in dhalay waaye Farmaajo. Waryaa, kuwiina kalaabyada jooga, gabadha Suleeqa la yihahdo garaabka ka tumata, aa rabta in ummadan wax u sheegto, Suleeqa la yidhaahdo. Waryaada, naga xishooda, waa idinka xishoonay. Ma naga xishoonaysaan? Intaa huridna u malaynina. Gabar kalaab ku tumataa Farmaajo lacag u diraysaa, Suleeqa la yidhahdo, aa maanta o dhan lacag siinaysaa, aa leedahay Hawiye ii soo cay, Digil Mirifle ii soo cay, Beeshanaad ii soo cay. Farmaajo ma xishoonaysid. Farmaajo dadka indhaha u ahaa leedahay, xooga wadaniyiinta Soomaaliyeed aan ku bedelayaa, alalaayaa leedahay. Ima Qadaraa soo adeegsanaysaa. Awooddii ugu dambeysay ee dowladda Qatar waxay maraysaa in Al-Shabaab ay adeegsadaan. Waa u dhammaatay Qatar. Qatar Soomaaliya o dhan way kaga dhamaatay. Fahad Yaasiin, adeer Fahad Yaasiin, down aabbaha iyo hooyada boos. Waa kaa xishoon, waa naga xishoon weysa. Naga dhaaf dadka laynaysa oo Farmaajo u adeegaysa. Waryaa, waryaada, Hawiyow caqli yeesha. Hawiyow, kiina ugu macquulsan marka la dilo. Waryaada, aniga soo caaya Daarooda, maxay iga qaadaysaan? Ani in lii caayo waxaan u samaysanahay adduunka qofka i caaya ugu jeclahay. Wallahi bay idiin sheegeen, waxaan jeclahay in qadiyadda hawiynimada aan ku dhinto anoo hawiynimo aaminsan, haweynimo u hadlaayo, haweynimo u hadlaayo, Irir Samaalnimo u hadlaayo, oo Dir u hadlaayo, Digil Mirif u hadlaayo, Beeshanaad u hadlaayo, inaan dhintaan jeclahay. In lii soo caayona wax waxaan adduunka ugu jeclahay. In xisbigan cunsuriyiinta ee waddanka qabsadee Farmaajo uu hogaaminayana inaan waddanka aan ka xureeyo, anoo xureynaya inaan dhintana adduunka ugu jeclahay. Maxaa yeelay xisbi cunsuri ah oo qabyaalad aaminsan oo daaroodiisam aaminsan oo Farmaajo hogaaminaya waddanka qabsaday, waxay ku mabda ahayn way laanayaan. Salma, aad baan kuu salaamaya. Waa waxaan raba inaan u dhinto oo aan waxba u qabsanin oo habeen iyo maalin aan u fikiro, habeen iyo maalin aan usoo jeedo. Maxaa yeelay dadkaygaa raba inaan xureeyo. Waxaan aaminsanahay inay taariikhdii i xusi doonto maanta. Haddii taariikhda i xusin, berita ayay taariikhda i xusi doontaa. Haddaa aragtid Daarood waxay ku qaraabtaan xooga, waxay ku qaraabtaan, fiiri, beeshka shacabka Soomaaliyeed, codka shacabka, axdi amar waalid, beejaj beenay ku qaraabtaan Daaroodka, wadaniyiina iska dhigaan oo been ah. Haddii Garow ay kusoo qortaan ama Cabudwaaq ay ka soo qortaan, qof comment ka bixinaysa iyo qof fiirsanaysa malaha. Ayagoo wadaniyiin iska dhigaayo ayay meelaha soo fadhiistaan, wadani beena iska dhigaan. Adeer ne, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan calanka buluuga iyo Soomaalinimada dambe aad nagu gaadeynina. Wallaahi aad Isaaq nagu diri karinina. Isaaq waa walaalaheen, hooyadiin aabihiin boos, idinkaa cadowgeenna ah. Maxaa yeelay waxaa rabtiin baanbaan inaad dadka ku qabsataan. Soomaaliyaan nahay. Waryaa, Soomaali haddaad tihiin, Puntland visa lagu galaa aad tirahdeen. Waryaada, Kheyraa lacag wuxuu siiyey ilmo balooni dheeloo Gaalkacayaa, ilmihii yaa xirxirteen. Maxaa waay Soomaalinimada aad rabtaan aad ummadda ku gaadaysaan oo beenta ugu sheegaysaan? Daaroodo, ma ii sheegi kartaan Soomaalinimada aad rabtaan noocay tahay? Cabud Waaqaa Farmaajo ceelal iyo iskuule uu ka sameynaya iyo wax walba uu ka sameynaya Farmaajo. Maxaa waay Soomaalinimada ay ii sheegaysaan? Gada ayuu wax walba Farmaajo ka sameynaya. Daaroodo, Soomaalinimada ummadda aad ku gaadaysaan ma ii sheegi kartaan? Ne Soomaalinimo bentin waaye. Irir Samaale, Irir Samaale, Dir, Hawiye, Digil Mirifle, beeshanaadu dhegaysta. Daarood waa xisbi tirayar, ma istaahilaan xukunka dalka. Haddii xukunka loo dhiibo sida maanta ummadda ay u laynayaan ee mar walba u laynayaan. Cabdullaahi Yuusuf, fiiri Cabdullaahi Yuusuf, imise boqoloo kunoo qofood oo Hawiye ah Oo Digil Mirifle ah oo Dir ah iyo beeshanaadu ku leeyahay Soomaaliya? Ma ii sheegi kartaan? Asoo Etoobiyaan wata, Farmaajo oo Daarood ah oo maanta dowladda Qatar wata, imise boqoloo kun ayuu Soomaaliya ku laayay? Imise ayuu barikiciyo guryahooda uu ka saaray? Imise ayuu colaadinayaa Farmaajo iyo dowladda Qatar? Ma ii sheegi kartaan? Daarood marka waa noocaas. Biri ka maalin hadday imaadaanna tabtaas ayay u dhaqmayaan. Ee waxaan idin leeyahay, Irir Samaalow, gacmaha isqabsada. Irir Samaalow, Abu Mansuur meesha Digil Mirifle uu yaalla maanta waa aragteen. Nin walba wax garad ah oo Digil Mirifle meesha Farmaajo ugu dambaysiinaa. Dhowr maalmood kadib iga qora, dhowr maalmood kadib Abu Mansuur oo dhinta arkaysaan. Dowladda Qatar Abu Mansuur waxa waan uu diiday, waxaa la rabaa in xabsiga lagu dhex dilo. Xasan Daahir Aweys waxaa la rabaa in xabsiga lagu dhex dilo. Qof walba oo ka tirsanaa ururka Al-Itixaad ee xiran waa la dilayaa hadduu diido wadahadalka. Maanta saldhigyada gobolka Banaadir ay haystaan, qorshaha Yariiso loo dilo waa inay qabsadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Xooga wadaniyiinta Soomaaliyeed, ururkii Al-Itixaad Al-Ictisaam Alislaamiya Asoomaaliya inay qabsadaan ayaa Yariiso maanta loo dilay, oo koma haddii uu ku jira xaaladiisa khatar ay u tahay, wuu dhinta, wuu noolayaa la leeyahay. Okay, marka taariikhda way qormaysaa, laakiin Farmaajo intaan noolahay, uma wallahi intaan noolahay, Farmaajo waxay rabta makuu soconayaan. Shaati wadaninimo soo xiro adoo Daarood ah, niyaddana Daaroodnimo ka aaminsan, waxaa rabtid soo xiro, fal khiyaaru laka, aday kuu taalaa. Laakiin Farmaajo waa lagula dagaalamayaa, waa la iskaa dhicinayaa, af iyo adinaa lagula dagaalamayaa. Adigii Daaroodka ku taageersan, runaa kuu sheegayaa, aadna u kuloshaa, xataa mukeefka waxa ii tiri lahaa wax ii sidnaa. Ani waxaa idin leeyahay gacmaha isqabsada, Irir Samaalow. Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Wixii faahfaahin ana caawa ayaa idiin soo gudbinaya. Laakiin Farmaajo maxaa tirahdeen? Down Farmaajo qabyaaladiista, Farmaajo dadku laynaya, Farmaajo xilalkii o dhan Daarood ugu dhiibay, Farmaajo lacago laaluush ayuu media ku bixiya, ilaa BBC da, ilaa BBC da laanta afka Soomaaliga. Wallaahi billahi tallahi, canshuurta gobolka Banaadir la siiyaa oo laaluush ahaan loo siiyaa ilaa BBC da laanta afka Soomaaliga. Uma wallahi waxaa la siiyaa lacag laaluush ah aa la siiyaa. Nimanka qaata aqaan, cidda bixisaan aqaan, cidda la siiyaan aqaan. Universal iska dhaaf, idaacadihii localka iska dhaaf ee Xamar, BBC dan kuleeyahay laanta afka Soomaaliya la siiyaa laaluush. Heerkaasi Soomaaliya maraysaa, Soomaaliya heerkaas ayay maanta maraysaa in laaluush la wada siiya. Cid runta ka hadli karta ma laha. Cid ka hadli karta oo isweydiin karta war gabadha Hodan la yidhahda isqarxisay see gobolka Banaadir ay ku gashay, cid isweydiin karta ma laha. Inta fiirsanayso, hal mar share-ka ku wada dhufta, hal mar, billah calaykum, xaqa u heliya, hal mar share-ka ku wada dhufta, share dhaa hal mar. Waryaada, aniga ma Duqbilo iga laangaabsan ama Soolo Bidaar a iga laan dheeraysan? Andhe Duqbilo ma iga laan dheeraysan ama Soolo Bidaar ama Suleekha hooyadiina biin was? Ku dhufta share-ka, Irir Samaalow, ku dhufta. Runaa idiin sheegayaa, haddaad Irir Samaalo rasmi tahay, macnadaha kugu dhacda haddaad share garayn. Maxaa yeelay gabadha Hodan la yidhaahdo ha liisoo sheego qaabka ay u gashay gobolka Banaadir, cidda iskaanka dhaafsiisay, cidda saddexda jagboonta soo dhaafsiisay, gabadha Farmaajo abtigu uu yahay uu shaqogeliyey xogeynta ahayd ee Yariisow iyo tiimka maanta isku qarxisay. Ilaahay ha u naxariistee, bal ha lii sheega qaabka loo geliyo meesha bis. Yaa dhiskaanka dhaafiyey? Ya waxaa loogu talagalay Hawiye in la laayo. Hawiye maalin walba saana loo laynaa. Mashruucaana waxaa qaatay dowladda Qatar. Farmaajo Kenya ayuu la heshiiyey, baddi wuu cafiyey, baddi wuu cafiyey. Farmaajo wuxuu la heshiiyey dowladda Kenya, badda shidaalka Qadaraa soo bixinayso. Dhan way dhammaatay sheekadaas. Fadlan sii share gareeye, waktiga ha noo wacnaado, waktiga ha idiin wacnaado, insha Allahu tacaala. Maanta maalinlay ka xun tahay oo Hawiyii soo martay ma jirto taariikhda. Inta indhaha noo aheed oo dhan aa la laayay. Maanta xooga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo Daarood u badan aa la rabaa in gobolka Banaadir taladeeda lagu wareejiyo oo kulli ala ictisaam ah. Maya, kuwa Abgaala soo waxay leeyihin maya, looma wareeji karo, looma dhiibi karo, Yaris waa iska dhintaa. Waryaa fiiri, yaa saldhigyada Xamar ka ah taliyaal? Yaa ka ah saldhigyada Xamar taliyaal? Maxaa diidaya in degmooyinka Xamar loo dhiibo? Maxaa waxaa ka hadlaysaan? Caqliga maa la adin naafiya neeftu dhashay. Bal fiiriya saldhigyada hadda ah kuwa Hawiyaan la hadlaya. Hawiyow, maanta yaa ka ah saldhigyada gobolka Banaadir taliyaal? Yaa ka ah? Ma ii sheegi kartaan, Hawiyow? Kulli Daarooday u badan yihiin, Daarooday u badan yihiin, Daarooday u badan yihiin oo wallahi billahi tallahi Daarooday u badan yihiin. Habar Daaroodoo dhasha ama Daarood waay. Saldhigyada gobolka Banaadir oo dhan fiiri, booliska odayaashii ciil dartooda isku ceejinaya, ciilla loo ceejinaya. Waryaada, aaw ninka Saleebaanka oo lagu ceejiyey xerasheela dhexdiisa lagu dilay? Yaa ka hadlay? Aaw dib dambe yaa isku weydiiyey ninka Habar Gidir ee la daldalay? Waryaa, damiirka noocaas idin yahay. Waryaada, Markaa idiin hadlayno, waryaa taageera Daaroodka iska dhiciya, hooyadiin aabin iska dhiciya. Media dagaalka Ruushka iyo Maraykanka maanta media waaye, wuu dhammaaday. Iiraan iyo Maraykanka media isku haystaan, nuclear ay leeyihiin, iskuma tuuraan. Dagaalka maanta media ayuu marayaa. Irir Samaalow, hadduu Daarood oo 10 qofood ah media uu kaaga adkaado oo Farmaajo media uu qabsado, wallaahi billahi tallahi nacaladaa korkiina aata. Irir Samaalow, iska media ku dagaalama. Farmaajo down dhah. Farmaajo meel walba aa ku aragtaan nacaladeeye. Ilaahay u barya, salaada u dugta. Farmaajo waa qabyaaladiista, qabyaaladiista dhala qurun ah oo cuqdad qaba oo xanuunsan oo raba dadka inuu laayo. Farmaajo, Farmaajo down dhaha. Banaanbaxa, soo baxa, guryaha ka soo baxa. Waryaada, Farmaajo xoog wadaniyiin Soomaaliyeed oo rabaa inuu maanta u dhiibo gobolka Banaadir. See ku dhacaysaa arrintaas? Walaa Shaakir Ciise, mujaahidka weyn Shaakir Ciise, aad baan kuu salaamayaa saaxiibkeeni oo maanta wallaahi bilaahi tallahi inoo hurdaa liisoo kiciyey. Ilaah baan ku dhaarta, anoo jiifo waxaa la yidhi Yiriiso waa dhintay, Yiriiso waa dhintay, gudoomiyihii baarlamaankana waa dhintay, wuu dhintay. Ilaahaan ku dhaartay, suu naqday damiirkayga haddaa ogaan laheedeen maanta, saa dareenkaygu u naqday haddaa ogaan laheedeen maanta, wallahi waa yaabaysaan. Wallahi billahi tallahi waa yaabaysaan. Waa jiifay wallahi. Farmaajo, aniga xogta laakiin 3 maalin ka horaad sii ogaa in gabar gobolka Banaadir ka tirsan la diyaariyey. Maalintaan ogeen bis gobolka Banaadir ka tirsan la diyaariyey, Farmaajo abti uu yahay, Hodan in la yidhaahdaan ogeen bis. Gabadha magaceedaan raadinaya, waxaa diidanaa in media aan soo dhigo, laakiin maalmahan oo dhan warbixinta waa la ogaa. Xataa shaqaalihii gobolka Banaadir waa la fasaxay, waa la kala fasaxay. Shaqaalihii gobolka Banaadir maalmaha dhan way fasaxnaayeen. Maanta markay isku yimaadeen la qarxiyey. Marka dowladda Qatar iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ka faa'iidayaan ani ma aqaan. Xooga wadaniyiinta, war Yiriiso waxaa la dhihi karaa, Yiriiso saxiibow iska bax. Yiriiso maxaa loo dilaa? Yiriiso yuu wax ka biyey? Yiriiso, Yiriiso yuu wax ka galabsaday? Nin daacada oo shaqaysanaya waa Yiriiso. Maxaa Yiriiso loo dilay? Maxaa Yiriiso loo dilay? Maxaa Yiriiso loo dilay? Muxuu galabsaday Yiriiso? Yaa ii sheegi karaa? Wuxuu galabsaday ma laha, laakiin waxaa la yidhi waa nin sir og, waa in la dilaa. Cid walbo marka sir og saasaa la rabaa in loo dilo. Cid walbo sir og waxaa la rabaa in loo dilo sida Yiriiso oo kale in loo dilaa la rabaa. Qorshaha socdaa noocaas ah, qorshaha socdo ayaa noocaas ah. Marka walaalayaalow, xooga wadaniyiinta Soomaaliyeedow, wallaahi bilaahi tallaahi Xamar ma ku nagaanaysaan. War wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo Xamar ma joogaysid. War wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo ha ku fikirin 4 sano dambe oo soo socoto inaad sii joogtid, 4 sano inaad ku dirsatid. Farmaajo ha ku fikirin. Farmaajo ne, Farmaajo waa lagaa diiday. Farmaajo raalli noqo. Farmaajo Allah alla hadduu yahay iscasil. Farmaajo, xooga wadaniyiinta Soomaaliyeed ma qabsanayaan Xamar. Bilaashaa Yiriiso u dishay, bilaashaa Yiriiso u amartay in laisku qarxiyo adigii dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin. Adeer macaan, xooga wadaniyiinta Soomaaliyeed meel ay ka soconayaan mala. Faahfaahinta gabadha Hodan la yidhaahdo ee xogeenada gobolka ka tirsan ee isqarxisay waa idiin soo gudbinayaa iyo wixii xooga ku saabsan. Warar hordhac oo soo baxay gabadha Hodan in la yidhahdaa lii sheegay, laakiin ayadeed ma aqaan. Marka wixii xog ah dib ayaan idinla soo socodsiinaya. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, khayr badan idiin rajeynayaa. Fadlan sii share gareeya, tusa Daaroodka. Marka Kismaayo wax ka dhacay siday u bumbuuniyeen waa aragteen, siday u bumbuuniyeen. Maanta ma aragteen hal wadaado oynaya? Ma aragteen oo ka hadlaya wixii maanta ka dhacay gobolka Banaadir? Cid isweydiinaysa ma aragteen dhiskaanka afar checkpoint gabadha see usoo dhaaftay isqarxisay, sida loo soo dhaafiyey qaraxa dhiskaanka laisku baara, dhiskaanka checkpointiyada meel walba Yurub aad ku aragteen iyo Maraykanka yaalo, see gabadha loo soo dhaafiyey? Ma lisweydiiyey? Ne, ma lisweydiinayo maho. Maxaa yeelay waa dameer dhintaa leedihiin, dameer dhintay waay inta dhimatay, dameero dhintay ahaayeen. Ne, ma ahayn dadka ugu fiican oo dhintay ahaayeen. Waqtigaa idiin wacnaada, fadlan sii share gareeya. Caawa inoo tahay insha Allah iyo live kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.